Aan ku caanamaaraynay Xaradheere iyo meesha la yidhaha Hobyo iyo waxaa lagu kala tegay qarnigii hore. Hadda haddaad rabto adigu inaad duulaan ugu soo qaado ood rabto inaad Xarardheere iyo Hobyo iyo Ceelhuurta aad sheegaydo iyo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay dhulkaas Teeriya Garacad ka sokeeya oo reerka Sacad degan yahay, reer Hiluule iyo reer Nimcaale iyo Teeriya Wisil iyo aad rabto inaad dagaal kusoo qaado, Cumarow, cidu kaama hortaagna, ma garat? Hadduu ku deeqi waayo dhulkii kumanaanka kilomitir ahaa ee xeebtii 3000 oo kilomitir ku dhoweedo halkaas iyo waqooyi kaa jirtay, hadday ku deeqi weyse oo bugcadaas yaroo reer Habargidirahoo Sacado ay degan yihiin, hataa cid kale ma degana, aad rabto hadda inaad tiraahdo waan ku duulaynaa oo annakaa iska lahoo maaragta deebanka leeyahay waa la kala yeelanaya carrada. Niyahow, soo dhawaadaan idin leenaha. Annaku dagaal waxa waaye waxaan ka qaadana maalin nabad. Cabdullaahi Yuusuf Axmed ninka hadda joogo leeyahay Cabdi Qaybdiid heshiiska saxiixa oo ku jira Gaalkacyo. Dhulkiina jooga, dhulkeenaan joogaynaa, xaggeena yaan idinkaga soo duulin mayo, xaggeena yaan idinkaga soo duulin. Heshiiskii muddo badanaa lagu caanamaalay, haddeerna heshiiskii weli saxiixan oo yaala. Haddaad jebisiin ood leedahay reerka Sacad la yidhaahan ku duulaynaa oo meeshan hadda ceelka laga saarayo Hobyadan nimankan aamuusanayo waa wan magaaladooda. Haddeer Garacad markaad adugu dekad ka dhisanaysay, hadday doonaan dhihi lahaayeen waan ku duulaynaa Garacadoo nimankan dhulka kalama lihin oo carradan waan ku duulaynaa. Idinkuma soo duulin, dagaal idinkuma soo qaadin. Wixiina adinkaa iskale, magaalooyinkiina adinkaa iskale, waad dhisateen, dekadaa idin dhisan, ayraboorraa idin dhisan. Haddii khayraadkiinu idin deeqi wayo, Cumarow,
Laakiin adoo sii wata meesha shidaal baa laga helay, ceel shidaal aad mahawiya laga helay, shidaalkana waa qaali. Taana ku darinaad in la isku qabsa xaq maahan.
Dhegeysa, dhegeysa, Cumarow, Cumarow, dekad wax ka hanti badan ma jirto. Dekad maaragtay oo ku taala caalamiya Afrika ku taala wax ka dhaqaalo badan ma lahan. Laba dekadoodaad leedahay oo Boosaaso maarata konteenarada iyo ganacsiga Afrika oo dhan teeriya uu aado bari iyo waqooyi uu aadaad leedahay. Waxaad leedahay oo kale Garacad ood hadda dhistay oo sagaal markab hadda kusoo xiri karto. Marka buqcaddii yareedoo bacaadka heedoo Hobyo haddaad hadda marta guri kaa galay, Cumarow, rag dabka ka kacayaa meesha jooga. Adiga duulaan kuma ahayn, heshiisay kula ahaayeen. Hadda afkaagaad waxaad ka leedahay maarata waan ku duulaynaa meeshaan annaka iska lahaa jirna. Wareer, heshiiskii meeshii lahaantii hore iyo wixii waa laga baxay. Dhulka aad leedihiin dhulka weyn cid Soomaalida kuma jirto. Marka macnaha waxa waaye caddayn ah annaku qabiilaan nahay, waan tun weyn nahay, lacagaan haysanaa, dagaalkan duulaan qolan ku qaadaynaa. Waxaas miyaada nin weyn maarata oo oday ahoo gerlahoo qor iyo xero leh oo maaragtay oo dib idinkada leeyahay inta mikrofon yimaado uu ku waaqaa dabaan dagaalamaynaa oo halkan baan ku duulaynaa oo annakaa iskale, Cumarow.
Saa uma dhihin, saa uma dhihin abti, saa uma dhihin, ha iga sheegin. Adigu hadda waxaad tiri may aduu soo nin reer Xarardheeraa ma tihi.
Cumaro, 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 muud ka xigso walaal. Cumaro, muud ka xigso, waa hadashay.
Calaasha in taalooyinkii la dayaxtiro, shidaalka la soo saaro, shidaalka aanu qaybsanno, meesha waxa weeye boqorkii aanu soo celiyo, taasaa ka hadlay anugu.
Inaad ero canshuurta kulama qaato Garacad, midda kulama qaato kasoo degta Boosaaso. Annaka lacag nagama siisid, reer Galmudugana yiraah kaama qaadano, adigu nagama qaadatid. Annaku dowlad malihin meeshan, Habargidiraa iskale. Habargidir dowladda federaalka waxaad adigu ka tahay ka yihiin. Haddaad rabtana adigu haddaadan ka ahayn qaybay ka yihiin, adiguna qayb ka noqo. Shaqadanyada ma ahan. Halkan nimankan markabkan u yimid hadduu wada shidaal qodo, 90% ayay kaa yeelanaya, 10-ka kalena dowladda federaalka ay siinayaan. Adigu dekadaada hantida kaaga soo degta haddaad rabto dowladda si, haddaad doontana u diid. Anugu waxaan u arkaa hanjabaada iyo hadallada aad ku hadlayso waxaan u arkaa qalaf. Nin weyn odayana waa tahay. Hadda waxaad leedahay waxbaan waa la kala yeelanaya carrada. Hadalladaada waxaa kamid ahayd wiilashii hubka haysan jiray hubka way haystaan. Cumar, waxaas kuma qabato. Reerahan mar hore heshiiyeen dagaal hadda maarata reer Cumar iyo maarata nimankii reer maarata Nimcaale heshiisii muddo dheer ahayn, waxba iskama dilaan, heshiisay yihiin. Hadda adugu arrintaa ka joog, ka joog, ka joog in adeer. Nimankan meeshooda xerada yar ayada iskale hadday dhisdhisanayaan, hadday amaamusana meel saxraaho lama degaana weeye. Weliba lama degaankeed waxaad leedahay weliba wax naga siiya. War wixii lama soo saarin shidaalkan hadda inuu soo baxaya in kale xataa ma ahana. Dadkan haddeer ha u cilaamin dagaal hor leh oo haddeer yaysan dekadaada kugu qabsan. Adigu dekadaaba kuu furan oo hantiya kuu socoto, shaqaaba kuu socotee, haddeer ay kuu qabsan oo intaas iga taa. War waan salaamaya.
Barnaamijka shaashada inoo garaac. Ha, dheera waan ku siinaya, ku soco. Shaashada inoo garaac, inoo share gareeya barnaamijka. Shaashada garaac intii muud ku jirta.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin. Horta waxaa dhibaato ah 2024 annagoo ku jirna.
Oo dad waaweyn oo garaad leh oo wax soo bartay oo qurbaha tegay oo nolosha adduunka arkay, inaynu maanta ka sheekeyno taariikh madow ee laga soo tegay qarniyaal. Horta midaas nimankan isdhaafsanahayaan iyo Hobyo iyo howlaha Cumar ka hadlaya iyo howlahaas kale anoon sii dhexgelayna, intaas baan ka leeyahay. Horta waa taariikh madow baa lagu faanaya, laga sheekeynaya, wax noocay rabtaba ahaatee. Midda waxaan rabaa inuu usoo noqdo ninkii yidhi khayraadka. Horta nimanyo, khayraadka waddanka dhulkeena noogu jira saa u fahamsantihiin iyo siduu yahay, waxaan u malaynayaa waxbaa ka dhiman. Khayraadka waddanka waxaa mas-uul ka ah dowladda xilligaas jirta, ama dowlad dhexe haato ama dowlad federaal ah. Qaybsigeedana waxaa iska ka dilaaca wiilka Raas Casayr jooga iyo Baki iyo halkaas jooga Jabuuti xuduudkeeda saaran baa wax ku leh. Hobyo laleeyahay waa laga qodayo, hadda la sahminayo, hadduu Ilaahay intuu dhaqso ka dhiga 3 bilood kadib uu soo dilaaco, reer Hobyana ma laha, reer Puntlandna ma laha, reer Gaalkacyana ma laha, reer Galmudugna ma laha. Waxaa iskale Soomaaliya. Midda taalle Puntland waxba kuma lihidin, waa diidantiini. Puntland waxay siyaasad isku haystaan iyo khadafi iyo hadallo dowladda, laakiin Galmudugi kama xigsan, kama xigi karayso ceelka ka soo baxa Hobyo according to the dastuurka iyo dalka waxa ku jira khayraadkiisa. Waxyaabaha la isku haysto waa paperwork oo ah sidii maanta ceelkaas ka soo baxa Galmudug xaq waxay ugu yeelan lahayd iyo xaq waxay ugu yeelan lahayn inta kale Soomaaliyeed iyo dowladdu Puntland. Sharciyadaas bay isku haystaan dowladda federaalka sidii loo qaybsan lahaa khayraadka waddanka dhulka hoostiisa ku jira iyo badda ku jira waa federaal stateskuna xaqooda leeyahay, sharcigooda wadaniga Soomaaliyeedna xaq buu ku leeyahay. Marka nimanyo saa wax u dhigaysaan sidaas maahane. Haddii aadan garanaynin khayraadka sharcigiisa iyo qodobkiisa, waxbaa idinka maqana, soo istaari galee. Dhulka waxa ku jira waa wada leenahay. Waxaan oo hadda man made-ka oo gaaladu ay samaysay oo ah qabyaaladan iyo waxaanaynu ku kala cararayno, ku kala hadaaqaynana, dee haddaan sii wadno, sii gubaabinana, waa innagii caqli xumadeenna. Haddaynu u noqonona, war maxaa inoo dano, aynu iskaga sheekeyno ama aynu ka hadalno ama aan isku wacyigelino, war maxaa dalkii dadka dan u ah, waa well and good. Laakiin anigu hadda waxaan maqlahayo, Allah u naxariista Cali Yuusuf iyo odayaashii geeriyooday iyo dadka tegey, waa taariikh laga soo tegay. Nina ha yidhaahdo victory bay ii ahayd, nina ha yidhaahdo way khaldaneed, laakiin anigu ma qabo maanta bulshada Soomaaliyeed ee jirta ina maqlaysa, weliba dadka dhallinyarada u badan, waxyaabihii soo dhacay oo qoloba meel ka taagan tahay in maskaxdooda iyo qalbigooda lagu socolayo la xasuusiyo. Walaalayaalow, marka waxaan ka codsana colaadda laga soo gudbay dib ha u abuurinine, war ummadda guwaabiya, rag waaweynaatiin oo talageliya, waana idinkaga baxaya.
Waay waryaa siyaada kale ku xiga Axmed baan sidii waay Maxamed.
Ninka gadaal baa ka timi, maxaad u
Maya, horta aragtiyaan ururinaa walaal, waan siinaya ninka ii kaaliyo. Bal ninka Axmed aan eega, ma reer Galmudug baa ta, Axmedow? Maxamed.
Axmed Muse Maxamed. Maxamed.
Maxaa inaad waa maxay kabitan oo xaggee noo gacan
Maya, aniga waa sugi karaa waxay arrintan
Xaaji xaaji haa, ina roogsinaya xaaji inaad Ku soco.
Haye. Aniga miyaa marka? Waa mahadsantiin dhammaantiin, waa ciddaan ka booban iga raali lahaada. Laba arrin baan wax yar inaan ka idhaahda rabay. Midda koowaad waa midda maabkan la yar wareejinhayo oon xogaal ka ahay oo meelahan laisku haystay ay ku qorqoran yihiin. Maabka xilligii la sameeyey waxay ahayd 2013-kii, xilligii Xasan Sheekh hore uu joogay oo maamul goboleedyada la sameynhayey. Galmudug xilligii weliba la sameynhayey ayay ahayd. Galmudug markii la sameynayay ayaa sharcigu wuxuu qorayay laba gobol iyo wixii ka badan inay maamul goboleed noqdaan. Qoladii Galmudug u ololeynaysa marka waxay dhaheen Mudug iyo Galgaduud ayaan maamul goboleed u sameynaynaa. Waxaa soo baxday in la yidhaahdo Mudug waa laba qayb, qaybna Puntland bay ka tirsan tahay, sidii lagu soo qancin lahaa. Marka qaybtii waxaa la isku dayey marka si uu sharciga loo waafajiyo in Mudug oo dhan xaggan lasoo mariyo oo dhinaca macnaha Mudugta ay Majarteenkii degan ama Daaroodka degan yahay, maadaama hal gobol isla ahayn, Mudug xaggan lasoo wada mariyo. Actually odayaashii hataa dhaqanka reer Gaalkacyo aad bay uga soo qayb galeen. Marka meeshaas marka waxaa weeye calaamadda horta meeshaas lagu qoray waa halkaas ay ka timid.
Markii dambe marka waxaa lagu heshiiyey dadkii maadaama heshiin waayeen in qabiil ahaan loo raaciyo dhinacaas oo Mudugna ay raacdo, qaybtii Mudug ee Daaroodkana ay raacdo Puntland, qaybtii Mudug ee Hawiyahana ay Galmudug saa kusoo raacdo, Galmudugna ay saas ku noqoto gobol iyo bar ay maamul goboleed la ictiraafsan yahay. Markii dee arrintii lagu heshiin waayey ay ku timid. Marka horta maabka xilligaas ahaa. Arrinta Khaatumana xilligaas, Ilaahu naxariista Cali Khaliif Galaydh ayaa aad ugu dadaalhayay, maadaama Mudug iyo xilliga aad loo sameynayay. Xamar buu yimid, ani Xamar baan joogay, in maamul goboleed loo sameeyo. Marka ayadana disputedka la qoray xilligaas ay ahayd. Meel hoose oo waxaa jirto Hiiraan iyo ayadana aad ku aragteen. Hiiraan waxay dhaheen annagu cidna gobol lama samaysanayno, laba gobol baan nahay, Sheekh Shariif baa noo magacaabay laba gobol, maamul goboleed baa yaan rabnaa. Waxay xilliga ugu dambeeya Xasan Sheekh dhacayay bay yay noqotay Hirshabeelle in la sameeyo. Intii ka horreysay oo dhan way kala qaybsanaayeen oo laba saasay kala haayeen. Marka horta maabkan xilligaasaa la sameeyey, wax hadda dowladda ka soo baxayna ma aha, wax hadda ujeedo kale laga leeyahayna ma aha. Xilligii maamul goboleedyada la sameynayey iyo meelihii la isku haystay iyo wixii jiray bay ka turjumaysay. Ani xilligaa Xamar baan joogay. Horta taas yaan kaga jawaabay. Midda ku saabsan shidaalkan ee Hobyo iyo laleeyahay, horta ceelka Hobyo ee la yaqaano wuxuu ku yaalaa beriguu ku yaalaa, badda kuma yaalo. Baaritaankanna waa baaritaan badda dhexdeeda ah, from Kismaayo ilaa iyo Hobyo inta u dhaxayso ayaa baaritaan badda ee laga baarahayaa. Intaana weli wax shidaaloo lagu sheegay oo noo diiwaan gashan Soomaali ahaan ma jiro. Wixii Ilaah hadda naga siiyo waa wax kale. Marka Hobyaa ceel weyn ka dilaacahayaa oo laisku qabsanayaa iyo waxaas wax ka jira malahan. Baaritaankan waa baaritaan badeed oo hadda inta la siiyana Kismaayo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Hobyo wey oo badda ah, ma aha beriga ma ahan. Qaybsigiisa nin iga horreeyay aada uga hadlay already. Xilligii madaxweyne Farmaajo ayaa lagu shiray meesha la yidhaahdo Baydhabo. Maamul goboleedada dhan Puntland ay ku jirto way ka qayb galeen. Is-afgarad waxaa jiray ah khayraadka qarsoon dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si ay u qaybsan lahaayeen. Saddex qodob baa la sheegay: deegaan kasta oo laga soo saaro batroolka in adiga koota la siiyo. Deegaan markaan ku leeyahay waa eriyada, tusaale ahaan Hobya laga soo saaray, percentage Hobyo eriyadeeda oo iskuulaadkii iyo caafimaadkii iyo jidadkii lagu horumarinayo ayaa la samaynayaa. May maqashaan?
Ha walaal, waa lagu maqlaa. Iyo waxaa ku dartaa dabeecaddii dhulkii waa nabaad guurayaa, saasaa loo siiyey percentagekaas.
Si wanaagsan, si wanaagsan,
Ha, percentageka loo siiyey. Percentageka labaadna waa percentage ah gobolka ay ka tirsanta. Tusaale ahaan haddii Hobyo ay tahay, percentagena Galmudug baa la siinayaa, yaa la siinayaa tusaale ahaan. Inta kale dowladda federaalka ah iyo marka intaa la siiyo, inta kale maamul goboleedyada soo harayna si equal, tusaale ahaan 15%, 15%, 15% ayaa la siinaya. Dowladda federaalka ah oo 30% iyo meelahaas la siinayo, markii ay sheerkeeda hesho kadib haddana waxay u celin maamul goboleedyada ayay iyo percentage ka mid a haddana dib u celin. Marka waxaani waa wax laga heshiin doono oo heshiiskeedana waa la bilaabay. Waxaana laga heshiinin oo isku wada raacinna laguma soconayo. Qiso yar baan ii sheega oo ninka la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka sheekeeyaa jirta, oo waddanka Botswana la yidhaahdo markuu xornimada helay laba qabiil baa degan. Qabiilna waxaa weye 60%, qabiilna waa 40%. Madaxweynihii ugu horreeyey ee waddankaasi qabiilka weyn ayuu ka mid ahaa. Waxaa laga soo saaray gobolku ka yimid ayaa waxaa laga soo saaray macdanta dahabka laga soo saaray. Markaasuu wuxuu yidhi, wuu shiriyey qabaa'ilaadkii, wuxuu yidhi, "Saan u qaybinaa?" Qabiilkiisa waxay dhaheen, "Waa inaad percentageka noo." Wuu diiday, si fair u qaybiyey. Way socotay muddo kadib madaxweynihii wuu dhacay, qabiilkii yaraa ayaa madaxweyne noqday. Waxaa laga helay dhulkii qabiilkii madaxweynihii cusbaa ee dambe qabiilkiisii waxaa laga helay.